Waxyaabaha muhiimka ah oo dadkeena inay ogaadaan ee aan rabno annaga Minneapolis Police waxaa weeyaan, Minneapolis Police lama shaqeyso ICE nimanka la yidhahdo. Lama shaqeyno, xiriir lama lihin, ma caawino, iyagana nooma sheegaan markay imaanayaan iyo markay operations ay leeyihiin. Maalintii dhaweed ee halkan ay wax ka dhaceen, waxaa la sheegay inay soo dalbadeen inay Minneapolis ay timaado oo ay caawiso oo mataqaanaa ka caawiso community-ga. Ragga downtownka ka shaqeeya ee madaxda ah ayaa soo kusoo jawaabay, waana loo diiday in la caawiyo. Waxaa loogu diidana waxay ahayd wax ayagu ay sameeyeen oo aan mataqaanaa ayagu ay biloobeenba iyaga mataqaanaa dhibka marka hore geystay, community u geystay, maadaama wiil wadankan u dhashay ay mataqaanaa rabeen inay xoog ku xiraan. Marka taa ayaa keentay, taana way socon doontaa wixii hadda ka dambeeya oo booliiska ku saabsan. Waa inaan haddayse wuxuu dee aysan ahayn khasaaro weyn oo dhibaato weyn aysan jirin oo aynan mataqaanaa dhibaatada community inay soo gaarayn, ayaga aysan soo gaarsiinin, anaga ayagana la gaarsiinin, Minneapolis Police ma imaanayaan meeshaas. Maxaa ka dhacay? Annaga waxaan dhisnay mataqaanaa ammaan iyo in nala aamino oo dadka ay noo arkaan inaan dad ayaga u shaqeeya oo communityga mataqaanaa waxay naga rabaan u sameeya ay nahay communitiyada kala duwan ee Minneapolis degan. Marka qofka hadduu 911 soo waco, inuusan ka baqin inuu 911 waco, isdhaha ama lagu tarxilaa haddaa 911 wacdo, haddaa hadda maalan medical situation haddaa qabtid camal ama dhibaato adiga lagu geysto, maadaama nimanka dadka xun ay ka faa'iidaysanayaan inay communityga dhibaato u geystaan, because waxay isleeyihiin dadka aan sharciyada lahayn 911 ma wici doonaan. Marka waxaan meeshaas trustigaasa ilaalinaynaa oo ah inuu qofku confident ku qabi karo inaan wixiisa immigrationkiisa ku saabsan aan farta la gelin karin, oo cityga waxay qabtaa waxa la yidhahdaa separation ordinance ay qabaan oo cityga mar hore ay samaysatay oo sanctuary city weeyaan. Looma ogola booliisku inuu mataqaana arrimaha uu dhex galo socdaalka oo immigrationka oo kale federal governmentiga. Marka waxyaabaha kale oo jira waxay tahay also uu walaalkii Maxamuud Nuur ka dhawaaqay, waxay ka dhawaajiyay waxay tahay arrinta warrantska lagu kala wareersan yahay mogta. Warrantskan ma marka qaarkood waxaa jira, hadda maalin hore oo kale annaga Minneapolis ma maraayo warrant aan sameynaa oo guryaha qaar waxaa jira dembi dadka weli dembiga waa lagu wadaa socdaa, dembi ma istaagin moogta, dadka weli dembi ay samaynayaan. Marka askarta annaga aan leenahay way imaanayaan meesha. Markay imaadaan dadaa marka waxay u qaateen inay nimankii ICE ay yihiin, waa buuqaa la bilowbo. Marka hadda waxaan samaysanay policy ah in haddii warranty aan samaynayna in loo sheego dadka madaxda oo kale oo chiefka oo kale ay ogaadaan, si markaa communityga loogu gudbiyo. Haddii aad askar badan meel ku aragtaan, askarteenna waaye, ma aha ICE. For example oo kale, waxaa jira rag oo